Istaag, istaag. Halka istaag diinaba. Maxaa loo halka istaag. Halka istaag.
Hagaag, halkani waa magaalada Hargeysa, gaar ahaan garoonka Cigaal. Madaxweynihii hore maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo saaka safrahaya garoonkana raba inuu ka dhoofo, istaafkii la socday ayaa saaka xabsiga loo taxaabay oo la xidhxidhay. Waxaa laysku maandhaafay, madaxweynuhu istaaf ayuu watay, wuxuuna rabay asaga iyo istaafkiisaba inay gudaha garoonka u galaan, balse ciidamada garoonka ilaaliya ee booliiska ayaa hor istaagay, waxayna ku khasbeen dhallinyaradii istaafka ka ahayd oo bistoolada watay Muuse Biixi Cabdi inay hubka soo wareejiyaan. Dhallinyaradiina way ka dhiga adaygeen oo way diideen. Kadibna ismaandhaaf ayaa halkaa ka dhacay oo xabado ayaa kor layskugu riday. Ugu dambaynna ciidamadii booliiska ahaa dhallinyaradii way qaqabteen oo way xidhxidheen. Muuse Biixi Cabdi oo asna gaadhigii laga dejiyey oo lugeynhayana garoonka lug ayuu ku galay, oo gaadhigiisii inuu ku galo garoonka ayaa loo diiday. Qodobkaasi fiican baan u falanqayn doonaa. Sidoo kale Jaamac Shabeel oo aad wada taqaanaan oo bilihii ugu dambeeyey dhinaca iyo waqooyi bari ku sugnaa ayaa asna saaka xabsiga loo taxaabay, Tog Wajaale ayuuna ku xidhan yahay. Isaga oo ka soo gelaya dhinaca Jigjiga ayay booliiska Somaliland gacan ku dhigeen, asna xabsiga ayuu liinta ku cabahay. Asna waa falanqayn doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka gacanta la gaadha, aad baad u mahadsantihiin. Aan ku bilowno marka Muuse iyo waxyaabihii saaka qabsaday. Walow aadaan ooga xunnahay in saa loola dhaqmo madaxweynaha, uuna ahaa nin waxa weeye maamulka Somaliland ayagana isku sheegay in ay yihiin dowlad iyo qaran soo hogaamiyey, uuna mudnaa sharaf iyo karaamo iyo in salaan loo bixiyo, ma ahayn saaka in halkaa lagu bahdilo. Arrinkaa waxaan leeyahay xogow sharaf dhaca ayuu dhinaca Somaliland iyo Ciraba ku yahay. Aad baa in looga fiirsado ayaa wacnay. Hagaag, Muuse waxaa la sheegay, anuu meel u dhoofayo u socday ma aqaanee, inuu saaka garoonka ka bixi rabay. Waxaa la socday wiilal dhallinyaro ah oo asaga istaafkiisa ah oo bistoolado ku hubaysan. Markay garoonka ay geli rabeen, ciidamada booliiska halkaa ku sugan ayaa is-hor istaag ku sameeyey, waxayna ku wargeliyeen dhallinyarada hubaysan inay qoryahan ay wataan bistooladaha garoonka ay la geli karin oo ay soo wareejiyaan hubka ay wataan, ayagoo waxa weeye sacaboolyo shacabana ay saa ku galaan. Balse ciidamadii istaafka Muuse ka ahaa ayaa arrinkaa ku gacan saydhay oo diiday. Muran baa halkaa ka dhashay, ugu dambayna gacanqaad ayaa ka dhashay oo rag baa isku qamaamay, kuwana xabado ayay kor u rideen. Ugu dambayn ciidamadii halka ku sugnaa waxay u awood sheegteen istaafkii Muuse u watay ee dhallinyaradaha ee bistooladaha ku hubaysnaa. Hubka dhigitaan ayay ku sameeyeenoo bistooladihii way ka qaadeen, ayagana xabsiga ayay u taxaabeen. Walow ugu dambayntii la sheegaya dhallinyarada in la soo daayey, hubkoodiina laga reebay, booliiskuna sidii ay rabeen marka dambe ay noqotay, dhallinyaradii oo sacabooleyana ay saa ku galeen garoonka, hubkiina booliisku ay gacan ka dhigeen. In kadib lagu wareejiyey iyo in kalena masii kala caddayn karo oo meeshaa masii dhexgeli karo hubkii laga qaaday. Waxaan leeyahay marka madaxweynihii maamulka Somaliland qarankana isku sheegahayeen ee ictiraafka dhowr iyo 30 sano raadinayay, madaxweynahaasoo soo maamulay in sidaa loola dhaqmo ma aynsa habboonayn ayaan leeyahay, oo in la karaameeyo oo salaan loo bixiyo ayay ahayd. Laakiin madaxweynaha in asagiina gaadhigii laga reebo oo waxaa weeye luga la dhaho, lug meesha ku gal la dhaho, waxaa weeye istaafkiisina la bahdilo oo indhaha loo shitoo la juujuubo, xoogow waxaan leenahay aad ayaa looga quruxsanaa. Cirana waxaan leeyahay arrinkaas dhili ayuu kaa dhahay. Haddee markii xaqa laga hadli wey, sidaydaba anigu markaan hadlahayo dhinaca xaqa ayaan ka hadlaa, qofna waxa weeye ma raaco, wixii Ilaahay igu ogyahay ayaana ka hadlaa.
Sida aniga laakiin fikirkayga ila ah, idinku waxa idinla ah ma sheegi karo, laakiin aniga sida ilaa ma quruxsanayn in odayga sidaas loola dhaqmo, waayo waa nin dalka soo hogaamiyey. Waxa weeye karaamo iyo sharaf iyo cisi ayuu mudnaa in waxa weeye raggii shalay asagu waxa weeye iyo qaranku u shaqaynhayay iyo ragguu mushaarka bixinayay iyo dowladdiisii uu gacanta ku hayay respectiga la siinayay, in maanta wiilal yaroo booliisa ay ku bahdilaan oo duqiina gaadhiga laga reebo, lugaha la dhaqo, dhallinyaradiina waxaweye lagu horjiijiido xoogo. Waxaan leeyahay waa laga quruxsanaa ninkaa. Marka meesha waa nin raga, in saa loola dhaqan ma ahayn, cuqdad baa meesha odayga ka dhalan karta. Hagaag, qodobka halkaa ayaan kaga tegaynaa. Ninkii Jaamac Shabeel ahaa waa la xidhay. Bilihii ugu dambeeyey wuxuu dhex wareegeysanayay dhinaca iyo maamulka Waqooyi Bari ee Firdhiya madaxda uu ka yahay. Wuxuu ka soo galay dhinaca magaalada Buuhoodle, cabaar buu joogay, kadibna dhinaca Laasacaanood ayuu u gudbay, halkaasuuna ku sugnaa cabaarko. Maamulka Somaliland ayaa maanta xabsiga u taxaabay Jaamac Shabeel oo dhinaca Togwajaale, dhinaca Etoobiya Jigjiga kasoo gelahaya ayay ciidamada booliiska Somaliland ee Togwajaale way qabteen. Odaygiina waxaa weeye liinta cabbaa la dhahay, naarnaar ayaa loo shiday. Xabsiga ayuu hadda Jaamac Shabeel ku jiraa oo waa xidhan yahay, waxaana xabsiga u taxaabay booliiska Somaliland Jaamac Shabeel. Marka waxa weeye qaranku waxay ku leeyihiin ninkii ku xadgudbaa waxa weeye waa la xidhi, ninkii Xamar aadaa waa la xidhi, ninkii waxaa weeye Laasacaanood aadaana, Laasacaanood oo waxaa weeye ay leeyihiin qarankay ka tirsanayd oo ayagu hadda saa u aaminsan yihiin, ninka aaday ee cadowga anaga raggi laayey ee maxaabiistii waxa weye jeelka weyn ku haysa, ninkii halkaa tegay oo kasoo biyo cabay wuxuu ku maqnaa annaguna aana dirsanin. Adeer, waxaa leeyahay Jaamacow horta miyiirsaa la dhahay, miyiirso Jaamac. Marka xaaladiisa way xunta, Cirre xitaa inuusan sii daynaynin baan mara bishintuu ka qaniinsan yahay. Maxaad ka doontay meesha, Jaamac Shabeel? Marka waxaan leeyahay ma bilooyin buu ku jiri doonaa, ma isbuucuu ku jiri doonaa, ma sanad baaba loo jari doonaa, ma ka badan baa loo jari doonaa? Jaamac Shabeel waxaa weeye halkaasu ka dhax. Laakiin Jaamac Shabeel haddii la xidho wax dhiba muu qababa, wuxuu iska joogahayaa xabsigiisa, qaadkiisu iska cunahayaa, wuuba nasanba, wuu iska harsan odayga, wuu iska harsanay. Marka ninka Jaamac Shabeel ahaana arrinka ayaa ku dhacay, waxaana loo xidhay dembi kale u galay ma jire. Maxaad Laasacaanood ka doontay? Nimankii maxay kuu soo akriyeen Waqooyi Bare Dhulbahante? Maxaad la soo qaadateen? Yaa kuu dirsaday meeshaa? Yaad matelaysay? Maxaad ahayd? Marka Jaamac hadda liinta ayuu cabbahayaa oo xabsiga ayaa lagu tuuray. Intaasaan muuqaalkeena kusoo gabagabaynaa. Aad baad mahadsanti.